Garoonka International Laascanood International Airport, ergiga gaarka ah ee UN. Dadyo badan baa waxay aaminsan yihiin inay iska yimaadeen, in ay yidhaahdeen bal aan Waqooyi Bari ka war doonno. Maya, wakhti baa la geliyey, maskax baa la geliyey, dacwooyin baa la geliyey, wada fadhi ayaa socday 15 casho, 14 casho magaalada Muqdisho ku dhex maraayo. Markii dambe waxaa laysla qaatay in gobolkii laysla tago la odhan jiray Waqooyi Bari, ummadda la soo eego, xaaladdu meeshay marayso la soo eego. Marka wax ciyaar ku yimaada maaha. Marka markuu madaxweynuhu baxaayo oo wasiiradu baxayaan, ha odhanina maxaad u baxaysaan iyo xaggaad u socotaan. Magaalada Laascanood inay fadhiyaan uguma talagelinay, inay socdaan oo raadiyaan waxa inaga maqan baynu ugu talagallay siyaasad ahaan. Maalmo dhoweeto madaxweynuhu maqnaayo 30 casho, 40 casho fadhiyey Muqdisho, waxyaalihii ugu badnaa uu qabtay tanaa ka mid ahayd inuu dacweeyo, in la wada fadhiisto, in la wada hadal siiyo, in la yidhaahdo arrinta gobolka Waqooyi Bari waa inaad soo eegtaa, waa inaad tagtaa, waa inaad soo indhaindhaysaan, xaaladda loo sharaxo, siyaasad ahaan loo sharaxo, imaan ahayn gobolka Waqooyi hal gobol ay yihiin, gobolka Waqooyi Galbeed iyo gobolka Waqooyi Bari. Waa ku guulaysanay siyaasaddaa, meel baynu dhignay inaynu laba u kala saarno Waqooyi, Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. In haddii Waqooyi Galbeed rabta inay godo la go'i karto, laakiin ay Waqooyi Bari ka tirsan tahay Soomaaliya, ay had iyo reer raadiso Soomaalinimada, ay jeceshahay Soomaalinimada. Waa markii ugu horraysay buu yidhi oo dowlad goboleed inta ila fadhiisato Soomaaliya ay tidhaahdo annagu dhaqaale kaama rabno, annagu imaad wax kale noo soo qaadi kaama rabno, ee waxaan rabnaa shaqadii lagu soo igmaday ee ahaa in aad ka warhaysid gobollada aad u fadhidid, ergadana u tahay, aad soo eegtid. Warqadaa la diray, Puntland baa dirtay, Somaliland baa dirtay, oo intaa isqabsatay, ha tegina, na soo mara, naga fasax qaata. Markii dambe waxay gaadheen heeray yidhahdaan naga fasax qaato oo warqad aan nii soo dirno oo annaahna waa tegi kartaan atleast. Wuxuu yidhi see marka anigu haddii aan Puntland imanaya yaan ka fasax qaataa, haddii aan Somaliland tegaysa yaan ka fasax qaataa? Taasi ma dhacayso buu yidhi. Gobolka imaan tago, imaan soo eego. Maanta wuu yaabay, wuu fajacay. Dad nabad jecel, cidna aan waardiyeynayn, cidna aanay daba socon, gawaadhi aan la waardiyeynayn. Waxa la yidhi ilaa gobolka Sanaag, ilaa Togdheer, ilaa Sool haddaa rabto waa ku soo maraynaa adoo hal askar kula socon. Nabadda intaa la eg iyo baaxadda dad halkaa ilaa halkaa degan, dhulka baaxaddiisa, dadka baaxaddooda, haddana nabad ay ku nool yihiin. Aad buu yaabay, wuu fajacay. Wuxuu yidhi dadyowga aan had iyo jeer aan jeclahay waa dadyowga had iyo jeer midnimadooda ka shaqeeya, dhulkooda ka shaqeeya. Wuxuu yidhi meel kasta aan tiro dacwa ka socota, Puntland baan tagaa mise dowladday ka dacwoonaysaa. Walaale ergeyga gaarka ahow, waxaanu ka dacwoonaynaa ninka la yidhaahdo madaxweynaha nooma iman karo, ma arki karno. Haddana waxay ku sheegayaan buu yidhi madaxweyne waa madaxweynihii federaalka, haddana ku leeyihiin haddana ma arki karno, ma maqli karno, nooma iman karo, magaalo madaxda ma tegi karno. Oo magaalo madaxdiiso ma haa sooyada kuma xukunto haa. Maxay tahay sharcigan inii sheegaya imaydaan madaxweynuhu dhulka iman karin, imaanu haddii allaba ku aadan magaalo madaxda tegi karin? Dacwaddu waxayga waa ku wareeray buu yidhi. Yab, Hargeysaan tagaa anagu haddaanu nahay gobolkan aan degan nahay Hargeysa ay magaalo madaxdu tahay, waxa weeye Soomaali ma arki karno, Soomaali waa islaynay, waa isdilay, waa kala go'aynaa, balaaya igu kharaabiyaan buu yidhi. Maskaxdii baa dhimata. War kuwanina Soomaali, kuwa kale aan Soomaali ahayn baa u gashay, kuwii baa la qaatay Puntland oo Soomaali ka dacwoonaysayo madaxweynahooda ka dacwoonayso, kuwo kale u galayba. Maanta wuxuu arkay dad dowladnimada jecel Soomaaliyeed, wuxuu arkay dad madaxweynahooda jecel buu arkay, wuxuu arkay dad raba inay Soomaalinimo iyo dowladnimo ay Soomaaliya u bislaato buu rabay buu arkay. Wuxuu warniya dadkan way iga dhinaayeen. Walaa xawla walaa quwata illaa billah.
Walaa xawla. War waa cajiib weeye, adduunya saasaa loo kala duwan yahay. Bal ninku kugu faanaya madaxweynaha Soomaaliya ma arki karo, Puntland buu fadhiyaa, wuxuuna ku leeyahay waxaanu ka mid nahay Soomaaliya, waxaanu ka mid nahay ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha iyagu waxuu leeyahay waa magaalo madaxda iyadu waa buu leeyahay. Haddana eeg, dadyow Soomaaliyeed baan fahansanayn. Puntland waxaa inagala wareegtay, wallaahi Imaaraad bay inagala wareegtay. Hadda Waqooyi Bari ma Waqooyi Bari soo hadda isma hayaan. Waqooyi Bari waa dad ilmaadeera, waa dad isku qabiila, waa dad jaaraana, laakiin yaa isku kaaya diray? Imaaraad ba isku kaaya diray, lacagtaasaa isku kaaya dirtay. Wuxuu yidhi ma arki karo Imaaraadku waxaan Somaliland la shaqaynaynin ama Waqooyi Galbeed la shaqaynaynin. Ma la shaqaynaysaa Danayow? Aniga lacag may weydiinaysaa Danayow? Haa, ma arki kartid buu yidhi Waqooyi Bari. Hadda isaga kama iman ogow, hadda inama diidanay ogow, laakiin lacagtaasaa inoo diiday. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. War waxaan haddaadan eegin siyaasaddan soo u socoto waa ku wareeraysaa. Kuwo kaloo waxaa jira reer Puntland oo iska sacabtuma, Waqooyi Bari ma arki karno, waagii bay nagu caasiyeen, waxa weeye waa la dagaal tagnay. Iyagu iska meel dhexay marayaan, waa hawsan yihiin. Odayaal waa laga qaadi jiray gobolka Sanaag oo Ceergaabo la geen jiray, ma xusuusatana, oo loo saari jiray heesta nabaadey nabaadey. Waxaa Imaaraadka bixinayay. Laa lillaah wa innaa lillaah. Idinku waxaad moodaysaan inay dadkan iswataan, waxaad moodaysaan dadkan imi wax diidan yihin. Magaalada Muqdisho ma diidana, madaxweynaha ma diidana, ee Imaaraadkaa diidan. Dhulka Soomaaliyeed inuu nabad noqdo Puntland ma diidane, Imaaraadkaa diidan. Imaaraadka ayaa la xidhan dee, madaxweynahooda baa ku xidhan. Madaxweynahooda waxoogaa ka soo qaata, iyaga waxba ma siiyo, waxba kama siiyo. Halba xoogaa yar baa loo soo geliyaa oo la yidhahdaa saaxiib waad mahadsan tahay shaqadii aad qabatay. Maalmo dhoweeto waxaa lacag lagu soo siiyey inuu kala dilo reer Waqooyi Bari iyo Puntland, inuu kala dilo. Ciyaal yaryar buu sameeyey, lacagyo buu siiyey, caytama buu yidhi, aflagaadeeyuu yidhi, tollo ayay dhaha dheh, ayo waxba nooma tiidin dheh, Somaliland baan isxignay, ninkaas ma xigino. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, wuu og yahay. Hadda wuxuu ku leeyahay annagu Puntland waxaanu ka rabnaa jaaraan baanu, xaggay jaaraan ka noqdeen? Bal Puntlandey jaaraan xagaad ka noqotay? Ma Waqooyi Bari baa jaaraan tihiin mise Waqooyi Galbeed baa jaaraan tihiin? Iyaga maaha, waa la khalday dadka maskaxda ay nagula hadlayaan waa maskaxatul Imaaraat weeye, wa hada fuluus weeye, waa lacag. Galmudug may la heshiiyaan? Lama heshiin karaan, innaga inalama heshiin karaan, because iyagu maaha. Inagu Firdhiye wuxuu yidhahdaa walaalahayo soo Puntland, walaalahayo wuu hambalyaynaya. Iyagu ma odhan karaan ereygaas, lacag baa laga jarayaa niyo ma fahma wax. Inaa lilaahi wa inaa maaha. Wayna jecel yihiin, wayna rabaan, wayna doonayaan, laakiin lacagay ragga kala labaysay liitaa gargaaraay dhaqaalaa socda. Puntland iyo isma diidana Waqooyi Bari delay xoogaa waa laynagu qataa. Daaya, daaya, daaya. Maanta markii aan la fadhiisto odayaashii, markii aan la fadhiisto waxgaradkii reer Puntland, markii aan la fadhiisto dadkii aqoonta lahaa, markii aan la fadhiisto dadkii maskaxda lahaa, wallahi waxay ku yidhahdeen Yaasiinow, annagu maaha, waana laka dhex hadlayaa, shaydaan baa naga dhex hadlaya, Imaaraad la yidhaahdo. Goormaa kugu dambaysay reer Puntland aqoon-yahankoodii, isimadoodii oo intay yimaadaan magaalada Garowe ku shira oo danta iyo ummadda reer Puntland ka hadla? Goormaa kugu dambaysay dood ka yeesha oo yidhaha maxay noo kordhay, maxayse faa'iidnay? Waa kala diray. Meesha waa lagu baaba'ay niyo, meesha waa lagu baaba'ay. Hadda wuxuu keenay, wuxuu yidhi waxaad shirisaa Daarood, shiri Daarood, Daarood, Daarood waa horuu dhintay. Daarood shiri, anaa lacagta bixinaya buu yidhi. Waxaad ku shiraysaa Kenya. Bal Kenya maxay kaa Daarood? Odaygii Daarood ahaa hadduu nool yahay, hadduu naf leeyahay, maxaa Kenya lagala raadiyey? Ma Puntland lagu shiro, ma Waqooyi Bari lagu shiro, ma Jubbaland lagu shiro? Maxaa geeyey halkaa?
Maxaa Kenya geeyey odaygii Daarood? Maxaa Kenya geeyey shirkiisii? Intaasoo magaalay leeyihiin, maxaa loogula baalkiyo? Meel dhexdhexaada buu ku leeyahay. Eeg, Imaaraadku waa below. Meel dhexdhexaada, Daarood isma rabee, meel dhexdhexaada oo Kenya ah baa nee hayaa. Kenya nin ku soo diraya lacagti Kenya ka dhigta. War waa layna amrayaaba, bilaa ay naga socotaba. Kuwii wayna dhaaway. Farmaajo waa Daarood kuwii oran jiray, Hawiyaa bayna dhaamayba, ila Xamar bay ku qabsadeene. Marka maxaynu odhanaynaa inagu? Xasan Sheekh mahawiyaynu odhanayna? Maxaynu odhanaynaaba haddaynu isu nimaadno? Maxaynu ka midaysannahay haddaynu isu nimaadno? Maxaynu raadinaynaa haddaynu isu nimaadno? Muxuu yahay ajandaha uu Daarood isugu iman karaa? Waa reer jira, waa qabiil jira, waa qabiil lagu abtirsadaa, waa abtirsiinyo, laakiin waa laga guuray. Dowlad goboleedyaa loo guuray. Nin waliba degaankiisa hala tartamaa layka kale. Anigu waxaan anigu waa ku daalayaa wallah, waxaan anigu waa ku wareeray wallah. Innagu qaabka aynu u soconnaa maaha qaab Soomaali u dhaqanto maaha. Innagu waxaynu u soconnaa qaab dowladnimo. Bilaah baan kugu dhaariyey, nin baa wuxuu kaa dhaadhicinayaa Puntland jooga, dowladda federaalka baa timi, waa khalad inay timaaddo Laascaanood. Dowladda federaalka ayaa waalaysa Laascaanood. Dowladdan waxaa weeye ka tirsan ee waqooyi la yidhaha, waqooyi bari, waxay tegaysaa Xamar. Waxaa laga dhaadhiciyey oo lagu abuuray oo maskaxdiisa la siiyey inay tahay okay imaad Imaaraadka ka amar qaadatid, Xamarna aad la dagaalantid. Bilaahi baan kuu dhaariyey, maanoo reer waqooyi bari ah oo aaminsan madaxweynahayga, oo aaminsan magaalo madaxdayda, oo aaminsan ummadda Soomaaliyeed baa saxa, mise waxa aaminsan ka kuleh Soomaali col baynu la nahay, Soomaali way isdilaysaa, Soomaali waa kala qofafabaysaa, Soomaali ha kala xidhato, xuduud ha kala yeelato, Soomaali ha kala go'do, madaxweyne Soomaaliyeed ma arki karo, magaalo madaxda Soomaaliyeed ma arki karo, laakiin Imaaraadku is okay imay wax ii soo sheegaan, lacag ii soo siiyaan, aan ka shaqaysto. Maanaa khaldan mise iyagaa khaldan? Soomaaliya horta garab weligiin ma layni dhiibtay? Geedka garta la yidhaahdo weligiin ma layni dhiibtay? Aniga bal Ilaah baan kugu dhaariyay, hadda caayi bay noqotay inaad madaxweynahaaga jeclaatid. Ceeb bay noqotay inaad Soomaali aad isu keentid oo la shirtid. Waxaa lagaaga dhigayaa oo lagaa dhaadhicinayaa oo maskaxdaada la gelinayaa waa ceeb. Xoogaa 500 oo qof ayaa Imaaraadku dhaqaale siisaa. Juxa ka mid ah. Juxa waa ninka yidhi, waa ninka maskaxdiisa siisay oo yidhi, anoo jooga Etoobiya, hadda waa Juxa, ogow, waa wasiir bukaa Puntland, anoo jooga buu yidhi meesha la yidhaahdo Etoobiya, anoo jooga Ardisababa ayaan kalaab soo galay. Baalyar buu ku dhuftay. Markuu ku dhuftay buu igu yidhi, buu leeyahay, buuggiisuu ku qoray, buu leeyahay, laba gabdhood baa ii yimi. Labadii gabdhood midna Soomaali bay ahayd, midna Etoobiyaan bay ahayd. Tii Soomaaliyeed baan ka haysto, tii Etoobiyaankahayd baan ka tegey. Soo qabiili meehi? Nin iga qabiilsan miyuu jiraa? Macsi buu ku faanaya. Dadkaasaa wasiiraa, dadkaasaa wax kuu sheegaya, dadkaasaa kula dagaalamaya, dadkaasaa maanta wax fiican iyo role model raba inay dad iyo ummad u noqdaan iyo walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Eeg, Daaroodku waa wax jira. Daaroodku waa qabiil lagama xanaaqi karo. Daaroodku annagaa ah, annagaa ka tirsan, laakiin sida Ilaahay yidhi baan u isticmaalaynaa. Waa ka gudubnay, waa ka tagnay, dowladnimo ayaanu ka samaysanay. Hal mar baan Daarood waa ti Kenyana la geliyey. Mar dambe u noqon mayna anagu Daarood dambe isku baalkeen mayno, yaana la wareerin. Bal Ilaah baan ku dhaariyay, danaygan hadda diidan hartinimadii buu diidan yahay. Hartinimadii baanu ku qarlaanahay. War harti baanu nahay, waddada hartiyaanu nahay, warna dhegayso, war Soomaalinimo wax ka fiican male, war Soomaali waana dhegaysan laaya. Bala Ogaadeen buu wuxuu rabaa in ay maanta waxay way degeen Jubbaland bay maanta degan yihiin, dad Soomaaliyeed bay yihiin. Warnimay nimankiina Ogaadeen, waryaan furo xun layninku kacsan, waryaan layninku orkacsan, waryaan madaxiina la bedelin. Maanta shalay waxay ahayd markay Kismaayo layninku leynayay, layninkula dagaalamayay shalay ahayd. Maanta markii aad ra'iisul wasaaruhu noqoteen markii laynala dagaalamayay bay ahayd.
Oo layni yaa ra'iisul wasaare layin noqda. Ra'iisul wasaaruhu Daarood maaha miya? Madaxweyne Farmaajo Daarood maaha miya? Ma Ingiriis baa markaa sotila lahaa waxaan rabaa inaan rido Daaroodku maad u dhash? Daaroodku markuu rabo miyuu dhashaa horta? Horta kaalaya, Daaroodku markuu rabo u dhashaa? Daaroodku ma markii bombole meel yaallo markii rabo lala soo kacaaba? Yaa war niman yahow, ani maskaxdiina aan wax ku shubo. Wax la yidhaahdaa Daaroodnimo oo hadda isu way jirtaa, laakiin wax Daaroodnimo la yidhaahdo oo hadda wax ka dhaxeeyaan oo hadda siyaasada ka dhaxayso, annaga waxaa nagaga jira garaaddaa nagaga jira, garaadada nagaga jiraa Waqooyi Bari bay diidan yihiin, Waqooyi Bari bay ka soo horjeedaan, dadkoodii mumidoobay diidan yihiin. Bal muxuu Daaroodka doonayaan hadda inta ku jirta? Haddaan nii sheego, wallahi waad yaabaysaanayd, waa fajacaysaan. Waa inta Waqooyi Bari diidan baa ku jirta. Nimanka maanta isu keeni kari waaye oo diidan midnimada dadka halkaa deganaa oo intaasoo sanno dowlad la'aanta ahaa, oo markay isu yimaadeen oo dowlad dhisteen yidhi no, ayaa ku jira oo Daarood raadinaya. Daaroodnimadu wax laga meesha ku saraysa weeye, miyaa lagu boodaa? Nin maanta haddii aan anigu Warsangelay, haddaan Warsangeli maanta midayn waayo, yaan midaynaya? Daarood n n n n n n yaa Daarood ahay, yaa hebele? Wax ma iniin sheegaa? Dadka Soomaaliyeed yaan la waalin. Dadka Soomaaliyeed inta meesha isugu tagtay, wallaahi waa inta ugu Daaroodka neceb, waa inta ugu Soomaalida neceb. Eeg, Soomaalinibay wax ka waayeen, dadkoodii bay wax ka waayeen oo xaasideen, ummaddii Soomaaliyeed bay madaxa isu geliyeen. Hadda waxay ku leeyihiin annaga haddaanu Daarood nahay Kenyaanu ku shiraynaa. Way Kenya? Way aad Jubbaland ugu shiri weydeen? Waa aad Puntland ugu shiri weydeen? Waa aad Waqooyi Bari ugu shiri weydeen? Because waxbaa jira aad ugu shiri weydeen, sabab baa jirta. Sababtaasi isugu meel aynu ku shirnaba waa qabsan lahanaa. Kenya maxaynu ka doonnay? Warri annagu haddaanu Waqooyi Bari nahay, annagu waa ka gudubnay qabyaaladna, waa ka gudubnay qabiilna, waa ka gudubnay. Somaliland baa ugu daran ba maanta warqad soo qorta, waxay ku leedahay annaga hanalakaga tashada wixii Islaamiya baa ku dhalaaya, Islaamiya isdeldelaya, gaajaa dishay. Markaasuu ku leeyahay Waqooyi Bari hanalka weydiiya haddii la rabo xooga mucaawinaad iyo wax la siiyo, annagaa nalaka tashada, annagaa samaynayna. Maxaa samaysaa? Baa guyda u samaysaa wadhiyo dadka. Eeg, Soomaaliyana film bay ku nooshaa, wallahi film bay ku nooshaa, wallahi film bay ku nooshaa, ruwaayad bay ku nooshahay. Maskaxdooda iyo ummadda kale dadkay la hadlayaan baan garan waayey. War heer Soomaalinimadii maanta maskaxda lahayd, bal anoo Soomaaliya been layga dhaadhicinaya waa maanta dhan la odhanaya. Waxaa weeye Waqooyi Bari waxay ka mid tahay Puntland, mid kale aan u tegaya. Waqooyi Bari waxay ka mid tahay Somaliland, mid kale aan u tegaya. Baasoo odhanaya annaga haddaynu nahay waxay ahayd inaan maakhirtayna iska joogno, haddaan Warsangeli nahay waa degdegnay. Oo maxaynu la degdegnay? Waxay ahayd marka hore inaynu tashanna ay ahayd. Mid kaloo Dhulbahantaa u tegaysa, wallahi annaga calankii baa nala ka bedelay iyo magacii qaar. Ee dad waxaa jira zero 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 aan arkaynin meesha xaaladdu maanta meesha ay marayso, aadan garanayn, aadan ogeyn xaaladdu maanta meeshay dhiganayso, aan ogeyn. Maantoo dhan dhegaysan kari weyse, maskaxdu kaaga ciyaaraya, maskaxdan beleda ah virus buu kaa gelinayaa. War anaa maskaxda leh, war maskaxdeedu xor weeye, war maskaxdeedu ma rabto waxyaalo badan inay maqasho. War maskaxdaadu xor maaha. Marka adigu kama dhaadhic, because maskaxdiisa xor maaha, kama dhaadhicin karto. Waxa waa qof maskaxdiisa password lagu dhiftay dhac. Balaa baan kugu dhaariyay, ninka maanta Jaamac Kediye oo aad taqaanid Soomaalinimadiisa, oo aad taqaanid Puntland siduu ugu dagaalamay, oo aad taqaanid Puntland siduu u joogi jiray oo u hagaajin jiray oo u horumarin jiray, maanta Ilaahay naxariistii jannaha ka wareebaye, buuggiisa markii lagu qabtay in la geliyo shucaac lagu furo oo la yidhaahdo annagaa qabanayna, idinku ma qaban kartaan, annagaa markaa rabada soo dhejinayna, oo ah diidmo in laga muujiyo oo dadka la geliyo, yaa ka dambeeyey? Dee Imaaraadkaa ka dambeeyey. Dadku isjeclaanayaan, dadka lama rabo inay isjeclaadaan, dadka lama rabo inay isfahmaan. Waxaasu waa sharciyada u degan Imaaraat. Innagu Puntland iyo Majarteen iyo waxaa waa la iska de qaar baa kuna Majarteen baad nacabta. Maxaan ku nacaa? Maxaan ku jeclaada? Mana necbi, mana jecli Warsangele, mana necbi, mana jecli. Waa qabiil jira.
Waa qabiil shiikh leh, waa qabiil shariif leh, waa qabiil nin mutacalina leh, waa qabiil dad aan saaxiiba nahayna, ehel nahay. Kumana nici karo, mana jeclaan karo. Qabiil de lama naco, lama jeclaado. Laakiin madaxweynaha iyo shuruucdiisa iyo ka u degan wuxuu ku shaqaynayo waa la diidi karaa. Qaar baa ku oraya, Yaasiinow, adigu Puntland baa tahay. Puntland maxaan ku ahay? Dowlad baan samaystay, dowlad baan ka mid ahay, dowlad been baan kuu sheegaa, maskaxdeedu waa xor wey. Bal maxaa ka mid noqdaa? Imaaraad baa haystee, ma meel Imaaraad haystaan ka mid noqdaa? Soomaali baa ka baxday Puntland. War ninkii maanta waxyaalo badan buu noo sheegay. Adduunka UN ta oo baahnayn, UN bay nagu soo noqotay wey mar labaad. Waxyaalo badan bay noo sheegtay, sir badan oo iska hadlayna annaga haddaan reer waqooyi barinahay. Ar Puntland maxaa ku dhacay? War Puntland waa walaalaheynaan iska dayno. War Puntland waxaa weeye midha Puntland waa la haystaa. UN ta maanta noo sheegtay. War waa la haystaa bay yidhaa, iska daaya. Waxa weeye adduunka meelay joogaan ma jirto ummad la haysto. Mid kale anigu hadda maba dhegeysto kuwo aniga ilaa dhashay oo ka yimi Sanaaga ka yimi, waxay meel u socdaan dadkaas masaakiintaasa ku wareerta ee kuwaas anigu la yaabaa. Puntlandta lama yaabo, madaxweynaha iyo lama yaabo. Waa niman wax garanaya, waa niman wax og, waa niman lacagta meesha ka soo qaaday og yihiin. Laakiin mid miskiin ahoo Sanaagaa degan waxaa weeye, anigaa tahay Puntland baan ahay. Puntland oo maxaa ku tahay? Walaalahay weeye, walaalahay. Intii ugu liidatay waa Puntland naga joogtaa. Wallahi intii ugu liidataa Puntland naga joogtaa. Bala idinku dhaco, maxaanu kaga nimi meesha? Eeg, guriga marka laga guuro, guri ma laga guuray, xashiishka dhan waa kaga guuraysaa. Dee waxaad nacdo dhan baa kaga guuraysaa. Dharkii nacdaa kaga guuraysaa, alaabtii aad nacdaa kaga guuraysaa, kabihii aad nacdaa kaga guuraysaa. Midhaa Puntland markaanu ka soo guurnay, daa lillahi wa inaa ilaa raajicuun. Midhaa bala kastaan kaga soo guurnay, xashiish lama qaadan karo walaalayaal, lama qaadan karo. Wallahi baan xashiish la qaadan karin. Marka xashiishkooda u daaya. Reerka waa ka soo guuriyey, reerku xashiishkooda waa kaga guuriyey. Waxay qaadanayaan anaga waxba nagama gelin. Ama qaata ha waxaa kaa jooga sagaalku da waa xashiish, waa ka soo guurnay. Wasiir baa kaa jooga, de waa ka soo guurnay, waa xashiishkii. Annaga haddaan reer waqooyi barinahay Puntland, mid ina Cadiid la yidhahday maaragtay si uu joogo iska soo kacaya, UN-tu iman mayso, habeen barhkii saqdi dhexuu soo kacaya. Waxa weeye video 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 baanu haynaa. Ayo hadda waa mid 2 sano 3 sano ka hor la duubay. Waa laga tegey waqooyi bari, waa laga tegey. Bal maxay u daba socdaan madaxweynaha? Maxay u daba socdaan? Ee waxa laga dhaadhiciya day waa caqli, waa xashiishkeennii, qashinkeenni aynu guriga kaga soo guurnay ayay isticmaaleen. War yaa nimankiina ma jeerteen, xashiishka dee lama isticmaalo beleda. Iska daadiya, wallahi daadiya, wallahi waxbayna tari maayo idinkana. Xafash baa la yidhahdaayo, meeshayna ka buuxinaysaa. Siiya kuwa kale oo fiican oo leelkasaha iyo siiya iyo shilaan degay iyo care arag iyo kuwaa siiya, wallahi kuwaa siiya. Aan u soo noqdo markaa Puntlandtaa iga daa, intaasaan ku dhaafaya iyada, waayo isku dal iyo isku degaan ma nihin. Nimankaa waa niman layna ka haystaa, waa niman Imaaraadina ka haystaa. U duceeya ilmaadareyaal, u duceeya, u duceeya. Wallahi Imaaraad bayna ka haystaa, u duceeya. Somalilantaa u duceeya. Anigu saasuna yidhi. UN maanta waxay tiri labadaasi waa labada igu daran aan ku wareeray, waa labada midnay leeyahay ma arki kara Muqdisho oo dee soo Soomaali ma tihid haa, oo soo dowladda federaalka ma tirsan Puntland haa, oo maxaad ku diiday? May waana neceb yahay madaxweyne usu madaxweyne nini neceb yahay, muxuu ku jecel yahay? Muxuu necbaanshaha la sheegaan garan waaya reer Puntland necbaantana. Horta Puntland ma gabadh baa horta waana neceb yahay. Ar bes wey, bes wey, ar bes wey, intaa u dhaafi maayo. Kow dhaha, niman yoo tolka aha, niman yoo reer waqooyi bari baan la hadlayaa. Dhulkii waynu sugayaa. Waxaynu ku jirnay xafladeyntii, waxaynu ku jirnay soo dhoweyntii, waxaynu hakinay dhaqaalihii iyo horumarkaynu ka shaqaynaynay oo airportka ugu horreeyo hakad baynu gelinay.
Markaa tolow reer Waqooyi Baryow, dadkaynu isku ogeyn inay lacagta bixiyaanow, dadkii aan isku ogeyn inay airport aynu samaysano, aynu ka baxno airportadan caynkan oo kale ah oo maanta aynu kusoo dhaweynaynay ergada, waa u sheegnay. Waxaanu ku nihi marka dambe aad soo noqoto, sanad hadday kugu qaato ama ay kugu qaato, waxaad u imanaysaa airport caalami. Waa la sii hadala, waa sheegnay, aan ceebeynina, waa u sheegnay. Dad fiican alla saa nii amaanay, dad fiican oo reer Waqooyi Bariya oo dhaqaalahooda la baxaya oo hooshooda la baxaya oo iyagu isku tashanaya oo iska wuxuu qabsa ah. Waa u faanay ninkii waa u faanay. International baan bahal aad yaabaysid, kii JFK iyo la siman, MSP Minneapolis kii ahaa, St. Paul International Airport iyo la siman ayaanu keenaynaa baan ku niri. Yaa waxaasoo dhan baanu keenaynaa baan ku niri. Marka tolow way bilaamaysaa berito. Waxaa fadhiisanaya guddigii uu madaxweynuhu hawshaas u igmaday. Waxaan ku idhi si degdega degdega markaad hawshan ka baxdaan, hawshan ini ka dhammaato. Ilaa Arbacadii waa shireen, Khamiistii waxay ahaayeen wasiirada weeyaan shirkoodii, Jimcihiina, maantana soo dhoweyntii bay ahayd ergadii. Intaa chance waa siinay. Chanceka aynu siinay, waxaan ku yidhi berito waymaad shirtaan, berito waymaad hawsha qabataan, beri waymaad hawsha aad si degdega intaad u gashaan, si fiican oo nidaamsan oo dadku wax ku bixin karo oo dadka xisaabtoodii loo soo xiro oo meel fiican ku baxaysa oo aad ka fikirteen u dhiga hawsha. Marka hawshii weli waa sideedii, waynoo qabyo. Dad badan baa lacagyow iyo wax soo dhedhejin doona oo inagu oo been inaga sheegi doona. Dadka ha dhegaysanina. Hadday wax soo dhejistaan waxba u dirina, waa kuwa gaajaysan, waa kuwa labada dhinac inaga xiga. Hadday soo dhejistaan oo yidhahdaan lambarkaasaan leenahay, noogu soo dira lacagta airportka bababa, ha dhegaysanina. Laakiin mid baa nii sheegaya, lacagtu waa soo socotaa. Eeg, ninkii 50 centi diri karaa, ninkii 1 centi diri karaa, ninkii 100,000 diri karaa, ninkii 50,000 diri karaa, ninkii 5,000 diri karaa, ninkii 60,000 diri karaa, ninkii 2,000 diri karaa, ninkii 1,000 diri karaa, ninkii aan waxba diri karin xooggiisaa loo baahanya, ninkii aan waxba xooggiisa aan joogin afkiisaan u baahannahay iyo qoraalkiisa. Facebook hadda waa soo wada gelaysaan, waxaad ka dhigaysaan waxa soo socda airportkii markaan soo dejiyo. Sii share gareeya reer Waqooyi Bari, sidii waayadii dhowito. Waayadii dhowito waa ilaa madaxweynaha afka uga geliseen, ilaa wasiiradii baa afka uga geliseen, ilaa ummaddii Soomaaliyeed baa geliseen. Way la shaqayseen, haddana ay la shaqeeya. Aan wada shaqayno, waraan wada shaqayno, waraan wada shaqayno. Ma wada shaqayn karnaa? Maanta ka horta miyaynu wada shaqaynay? Hadda si fiican baynu wada shaqaynaynaa. Airportka markaynu ka tagno mid kaleynu ku xejinaynaa. Wax baynu wada leenahay, dhul baynu wada leenahay, degaan baynu wada leenahay, waa wada dhisanaynaa, waa is sii jeclaanaynaa, muxubadaa isku kengelaysa, qalbigaa isku kenifin doona, xooggaynu ku wada shaqaysanaynaa, meel baynu u jihaysanaa. Ninkaa cadi markuu soo noqdo ballan baanu qaaday, codkaygaa la furay. Ay ku ceebaynina meesha, yaan la ceebayn. Reer Waqooyi Bari, wallaahi bilaahi waynu ku kalsoonaa, wallaahi waynu somehow waynu ku kalsoonaa. Waxaan aaminsanahay 6-daa milyan in 30 days lagu shubi karo oo mar dambe waa qiyaama iyo habaas baa maraya iyo bal ma airportka iska hagaajiyaan iyo bal diyaarad baa soo degaysa iyo bal horumar male iyo bal iyagiyo aan tusno wada qolka wada leh, reeraha qolqolka leh, airport male, waxbay nama dhaamaan, qolqol bay leeyihiin, hal qol bay ka samaysteen. Tan waxaan ka samaynaynaa terminal laga yaabay iyo runway laga yaabay oo adduunka caalamiga la shaanqaada. Hadda diyaaraddii Soomaaliyeed ee Somali Airlinetii waxay yidhaahdeen haddii diyaaraddaasi ilaa bisha dambe waa soo degaysaa, waxayna maalin ku soo degi doontaa meesha la yidhaahdo, ay ku soo fadhiisan doontaa meesha la yidhahdo Laascaanood iyo Muqdisho, labadaa meelood. Marka waxaa ku tala gashaan bay yidhahdeen airport fiican ay fadhiisan karto. Waxay nagu yidhaahdeen, waan hoos idinku sheegaya, miyaa layna maqlayaa? Hoos baan idinku sheegaya. Waxay yidhaahdeen Soomaaliya dowladdu waxay tiri wixii diyaaradda laynkaas soo mara, trafikadaas soo mara, haddii cilada diyaaraddaa ku timaado, waa meesha habka bay noqonaysaa diyaaradaha lagu hagaajiyo. Oo diyaarad emergency oo kala dhacday iyadoo maraysa dusheenna, waxaa la leeyahay airportka hebel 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 hebel, Laascanood International, halkaa fadhiiso, Mr Yaasiin baa jooga oo halkaas iyagaa samaystay, halkaa fadhiisaa la leeyahay. Laynka waxaa la yidhahdaa Daarood, Daarood something baa la yidhahdaa, Daarood, Daarood miyaa la yidhahdaa something. Waa traffic, waa too much, aad baa loo maraa. Yurub iyo adduunkaas oo dhan bay isku xidhaa iyo Africa oo dhan waddadaasay maraa.
Marka diyaarad baa emergency ku dhacday, waymay soo fadhiisan kartaa meesheena, waymay iman kartaa meesheena, waymay cargo inoo iman karaa, diyaarado badan oo xoog weyn inoo iman karaa. Ar taariikhdaynu gelaynaa niyo, diyaarad baynu iibsan karnaa. Markaa diyaarad inooga inoo garaa yah Waqooyi Bari Airline ee dowladdan wuxuu soo saarta, dhulka aynu ku dhisanno, Soomaalina aynu ku halkayno. Aad iyo aad baad saaxiibayaal u mahadsantihiin. Lacagtaa la iska soo bixiyo. Lacagtaa haddii aan weli lama gaadhin, hawsha waa la wadaa, sii diyaariya. Ninkii daalar diyaarin karaa, ninkii $2 diyaarin karaa, ninkii $3 ka go'do, ninkii $5 ka go'do, ninkii xooggiisu ka go'o, ninkii 20ku ka go'do, waynoo ballan akoonkaasi inuu qayliyo la yidhaha joojiya, waa gaadheene. Aruu ismaqlaa mise ismaqli mayno? Ma ismaqlaynaa mise ismaqli mayno? Wareer Waqooyi Baryo, wixiina waa ka baxaynaa. Dadka Imaaraadka ku diraaya ma nihin. Haddii kale Imaaraad bayna qabsanaya dee. Haddayna saa kusii soconno, Imaaraad bayna odhanaya Muqdisho ha aadina, Imaaraad bayna odhanaya garoon ha samaysanina, Imaaraad baa odhanaya Daarood shir Daarood sameeya. Marba waa dhimanaynaa, saa waa ku dhimanaynaa. Marka xooggeenna ayay inoo jirtaa. Nin kasta saaxiibayaa, Hodanay waad mahadsan tahay. Hodan waa gabadh fiican wey. Hodan G Cali baa la yidhaha, waa gabadh fiican. 10,000 midigtay ka turtaa, waa gelinaysaa, waa ku ogahay, waa ku soo siinaya. Dadka kalena waa soo siin doonaa marka la soo sameeyo. Page-kaygaa soo gelaysaan, waa ku soo qorayaa ka saxda ah, waad la soconaysaa, jeeb cid ku dhici mayso. Anigu waxaa noqonayaa ninka ugu horeeya ee xawaalada tegaaya ee saa u dhiibaya lacagta maalintaas. Farxad anigoo iga muuqato, kalsooni igu muuqato, raalli ka ah lacagtaas ayaan saa u diraya. Rac diyaar baan lahay, wallahi diyaar baan lahay. Waan sugi lahay inta lasoo qadayo. Waxaan jeclahay airportkaas imaan dhisnaan jeclahay. Reer Waqooyi Bari, aniga hay ceebinina. Madaxweynaha markaan la hadlaayey, madaxweyne ka seexo baan ku yidhi, waxa dhaqaalaha ka seexo. Waxaanu rabnaa guddi imaad noo magacowdid, hawsha noo qabatid, noo samaysid, annagaa isku filan, annagaa samayn karna, annagaa yeeli karna baan nidhi. Yaasiino waa qaatay buu yidhi. Marka hay ceebinin, oday baan ahay, yaan cimaadu iga dhicin. Salla caleye, saa ugu gura. Daalar dhexdaa heli kartid, ma daalar baa waayeysaa? $1 diraniyo bishii dir. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, reer Waqooyi Bari waa idin jeclahay. Waa ogahay maad jeceshiin, waa ogahay maad taageeraytiin, waa ogahay had iyo jeer wax aan afkayga Waqooyi Bari ahayn kama soo baxo. Magacayga waxaa la yidhahdaa Yaasiin Waqooyi Bari. Waqooyi Bari wax ka hooseeyana kuma dhaqma anigu. Sheeko ila soo raadsadana waa aqaanaa sid aan dowladdeeda ugu dood, waa garanayaa. Lacagtaa iga bixiya niyo, lacagtaa iga bixiya, aniga hay wareerine, lacagtaa iga bixiya. Maalinta ugu horreysaan eegayaaba, maalinta ugu horreysa waa wacaya, waxaan leeyahay imisaa soo gashay. Maalinta akoonka saa u soo dhigo, markaasaan ku farxi doonaa, markaasaan qaylin doonaa, markaasaan dadka u hanjabi doonaa, markaasaan dadka ku ciyaari doonaa, markaasaan dadka ku qosli doonaa, markaasaan leeyahay bal eega, bal eega, bal eega, Puntland bay baratay, bal eega, Waqooyi Bari baa dhacaysa. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. War bar iga taga, war waaya, waaya, war ina kala kaxeeya, ina kala kaxeeya. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal, waan jeclahay reer Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Bari waa wadnahayga, waa Waqooyi Bari, waa dadkaygii, waa ummaddaydii. Insha Allah saasaa inoo ballana. Maanta ummaddeenna imaynu shaqo gelino. Imise qof baa airportka ka shaqaynaya aad $100 u diri jirtay? Imise dhalinyaro ah oo aqoon soo barataa airportka ay nooga shaqayn kartaa? Waxaan rabaa 2 sano budgetkeeda ku baxaaya shaqaalaheeda iyo horumarkeeda inaan meel usii dhigaan rabaa. Yaasiin walqur'aan walxakiim, Yaasiin walqur'aan walxakiim. Waryaahe, nabadii saaxiibaya, waan jeclahay.